Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka cusub labadiisa aqal oo yeeshay guddoon kumeel gaar ah iyo durbadiiba go'aan culus oo Villa Soomaaliya ciriiri ku ah oo ay ku dhawaaqeen. Beesha caalamka oo dalab cusub soo saartay kadib dhaarintii maanta xildhibaano ku dhow 300 oo xildhibaan lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Guddiga FIID waxa ay doorashadii ka wareejiyeen Garbahaarey, iyagoo ku dhawaaqay in Ceelwaaq ay ka dhici doonto doorashadaasi. Axmed Madoobe war kale ayuu ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo. Xaaladda Cali Guudlaawe ma u suuragelin doontaa in uu badbaadiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xaalad xun ku jira? Barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka ee Hage Media ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa yeeshay guddoon ku meel gaara, kuwa oo durbadiiba ku dhawaaqay war aysan ku farxin Villa Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah teendhada Afisyooni uga dhacday munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labada aqal, taasi oo muddo dheer soo jiitamaysay kadib khilaafaad ka dhashay hanaanka doorashada dalka. Munaasabadda waxaa muhiimad ay u ahayd dhammaystirka doorashada, waxaana ka qayb ahaa dhaarintii xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hoggaankooda ay diidanayeen hanaanka loogu dhagay saddex kursi oo ka mid a kuraastii lagu doortay Baydhaba, laakiin laba ka mid a ayaa loo sii daayey. Kadib intaas, labada aqal ee baarlamaanka waxay yeesheen guddoon ku-meel gaara, kaasi oo shir guddoomin doona kulanka lagu dooranayo guddoonka rasmiga ah ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Guddoomiyayaasha ku-meel gaarka ah ayaa kale ah golayaasha shacabka oo ay hogaamin doonaan Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabancad iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ah aqalka sare nin hogaamin doona. Dhabancad iyo Gaagaab ayaa ah laba qof oo ugu da'da weyn xilligan labada aqal, waxaana muuqata in sidaas uu ku fashilmay iskudaygii ay Villa Soomaaliya ku rabtay in xubno ay wadato ay noqdaan guddoonka kumeel gaarka ah ee labada aqal. Guddoonka ayaa sheegay in aan waqti lagu lumin doonin, islamarkaana ay bilaaban doonaan fadhiyada baarlamaanka 11aad, kaasi oo kulankiisa u horeeya ay isugu imaan doonaan Sabtidana soo aadan. Xildhibaanada cusub ayaa waxaa hor yaalla shaqo adag, waxaana ugu horeysa doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha oo ah midda sida weyn loo sugayo. Waxa ay ka dhigan tahay in la yidhaahdo waqti kalema luminayno, Sabtida ayaan kulmaynaa, arrin xanuun gaara xambaarsan oo Villa Soomaaliya marnaba aysan filanayn. Villa Soomaaliya ayaa xubno uu ka mid yahay Taliye Shub u diyaarinaysay in ay qabtaan guddoonka kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo aqalka sare, hase ahaatee arrintaas fashil ayaa ku yimid. Beesha caalamka waxay qoraal ka soo saareen dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxayna dalab cusub u direen hoggaanka Soomaalida. Saaxiibada caalamka waxay soo dhoweynayaan dhaarinta maanta ee xubnaha dhowaan loo doortay golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya kadib muddo ka badan hal sano oo dhammaan hay-adaha Soomaaliyeed ee lasoo doortay ay dhaafeen wakhtigoodii dastuuriga ahaa. Waxaan ku faraxsanahay in baarlamaanka cusub uu hadda diyaar yahay. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarka hoobiyaha ah ee ay mas-uuliyaddiisu sheegteen Al-Shabaab oo subaxnimadii hore lagu qaaday meel ku dhow goobtii ay ka dhacaysay xalfadda dhaarinta. Waxaan ku hanweynahay in si deg deg ah loo dhammaystiro marxaladaha haray ee geedi socodka doorashada, gaar ahaan doorashada hoggaanka baarlamaanka, kadibna madaxweynaha. Waxaan ogsoonnahay inay jiraan kuraas baarlamaan oo aan la buuxin, waxaana fahamsannahay in marka kuwan la go'aamiyo in xubnaha dheeraadka ah ee la dhaarin karo iyaguna ay ku soo biiri karaan baarlamaanka. Saaxiibadu waxay mar kale ugu baaqayaan madaxda Soomaalida in ay yareeyaan xiisadaha siyaasadeed, ixtiraamaan xuquuqul aadanaha iyo xorriyaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna si degdeg ah nabad oo lagu kalsoonaan karo ugu soo gabagabeeyaan Hannaanka doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dhinaca iyo beesha caalamka. Haddaba Farmaajo ayaa ku dhow in uu xilka iska casilo kadib markii guul siyaasadeed oo weyn ra'iisul wasaaraha uu guddoomay kadib dhaarintii shalay lagu dhaariyey gudaha magaalada Muqdisho xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa ogaaday in waxba aysan gacanta ugu jirin, islamarkaana xarga badan oo uu soo xirxirayay labadii sano aynu ka soo gudubnay ay dhammaanba wada furfurmeen oo uu ku gacan seeray ra'iisul wasaarihii uu soo xulay Maxamed Xuseen Roble, oo door biday intii Farmaajo uu isku dhiibi lahaa in sharciga uu isku dhiibo, islamarkaana dalka doorasho uu ku hogaamiyo. Xildhibaano badan ayaa garabkiisa ka baxay, kuwaas oo lagu tirinayay marka hore dhinaca Farmaajo. Xildhibaanadii uu ku tashanayay ee Gado waxaa la wareegay Axmed Madoobe, kuraastii Garbahaareyna waxaa loo wareejiyey Ceelwaaq, taasi oo micnaheedu ay tahay in madaxweyne Farmaajo goob cidla ah uu soo istaagay. Caadiyanba siyaasadda Soomaaliya xiliyadan oo kale waxaa dhaca arrimo la xiriira dhabarka taabasho iyo in dhabarka la iska jebiyo. Tusaale ahaan, haddii aan dib ugu laabano 2016-kii, Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano badan oo uu isku haleynayay ayaa ka codeeyey, dhaqaalo fara badan ayaa ka baxay. Sidaasi la mid a Farmaajo ayaa arrintaasi hadda wajahaya, laakiin Farmaajo iyo Xasan waxay ku kala duwnaayeen. Xasan wuxuu samaystay saaxiibo badan oo baarlamaanka ku jiray, waxaana uu ahaa nin kalsooni badan ka haystay dhinaca xukuumadda, laakiin Farmaajo iyo xukuumadda salaanba iskama qaadaan. Taasi waxay la micno tahay in madaxweyne Farmaajo uu ku qasban yahay in xilka uu iska casilo ka hor inta aan lagu dhawaaqin xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kusii adkaanayso. Haddaba doorashada gobolka Gedo maxaa ka cusub? Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in doorashadii 16-ka kursi ee magaalada Garbahaarey loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Guddiga ayaa sheegay in go'aankan uu gaaray markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay 16-ka kursi ee taala Garbahaarey inaysan ka harin hanaanka doorashada dalka xilli la dhaariyey xildhibaanada cusub shalay. Waxa uu sidoo kale sheegay in caqabado amni ay ku horgudban yihiin in doorasho ay ku qabsoonto Garbahaarey, islamarkaana maamulka Garbahaarey ay diideen in xubnaha ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ay ku tagaan booqasho loogu kuurgeli lahaa in lasoo hubiyo xaaladda amniga magaalada Garbahaarey. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in guddiga ay garwaaqsadeen in Ceelwaaq ay tahay meesha ku habboon ee xilligan doorashada lagu qaban karo, taasi oo micnaheedu tahay in Farmaajo wax walba ay gacantiisa ka baxeen. Axmed Madoobe ayaa isaguna tallaabadaas ka hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey go'aankii uu guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashada kuraasta Garbahaarey ugu wareejiyey Ceelwaaq. Go'aanka guddiga ayuu madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay mid lagu dardargelinayo doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo caqabado ay hareeyeen. Axmed Madoobe ayaa mar kale ku celiyey in aan kuraasta taala gobolka Gedo laga reebeen doorashooyinka guud ee dalka, islamarkaana laga maarmaan ay tahay qabashada kuraasta gobolkaas taala si dadka deegaanka ay u helaan matalaad dhab ah. Waxaa mar walba muhiim ah in gobolkaas ay ka soo baxaan xildhibaano ku yimid rabitaanka bulshada deegaanka oo aan meel kale oo gobolka ahayn loo rari karin doorashada, taasi oo qasabtay in laga wareejiyo Garbahaarey oo ay ku jirin xasilooni iyo weliba marka la fiiriyo xaalad ammaan oo rasmi ah. Sidoo kale waxa uu ku dooday in sababaha ugu weyn ee doorashada ay uga dhici karin Garbahaarey xilligan ay tahay inaan la damaanad qaadi karin nabadgelyada dadweynaha iyo ergooyinka halkaas tegi lahaa. Madaxweynaha ayaa ku booriyey guddiyada doorashooyinka ee kala duwan in sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada. Haddii doorashada ay ka dhacdo Ceelwaaq, waxay micnaheedu tahay in Farmaajo afka ciidda loo daray. Sidoo kale waxay micnahaasi dadku ku sifaynayaan inay tahay mid gebi ahaanba siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ee gobolka kasoo jeeda niyadjab xooggan ay kala kulmayaan. Ugu dambeyntii waxaa la isweydiinayaa Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed xilligan ma badbaadin karaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo baxar siyaasadeed dhexda uga jira? Fahad kama mid ahayn xildhibaanadii la dhaariyey ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Fahad maxkamadda sare ayuu u gudbiyey kiis dacwadeed, laakiin 2 toddobaad ayay qabsadeen qareennada in loo soo jawaabo ugu yaraan.
Sidoo kale waxaa muuqanaysa in warqaddii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle laga soo abaabulay dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo hannaanka doorashooyinka ee socda. Rooble ayaa wacad ku maray in cadaaladda uu la tiigsan doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shantii sano aynu kasoo gudubnay geystay gaboodfallo aad u xooggan, kuwaasi oo aan la garan karin cidda laga galay sida ay ku cafin doonaan. Dhinaca kale markaan eegno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waddooyin dhowr ah ayuu soo maray. Dhammaan waddooyinkaas Rooble waa uu ka hortegay, dhegna jalaq looma siinin. Ugu dambeyn xildhibaanadii waa la dhaariyey, dowlad cusub ayuu dalka yeeshay, islamarkaana Farmaajo waddo kasta oo uu soo maro waa ay adag tahay in xafiiska uu kusii sugnaado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.